Xarumaha dhallinyarada ayaa kobciya garaadka, xirfadaha iyo aqoonta jiilka cusub ee soo barbaaraya. Xarumahan oo bixiya adeeg kala duwan ayaan wax ka weydiinay Maxamed Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha golaha dhallinyarada dowladdeegaanka Soomaalida, howlaha tabarucaadka iyo adeegga ay ka helaan bilaha xagaaga ama karanta dhallinyarada Jigjiga ee u soo adeeg doonata xaruntani iyo golaha dhallinyaradu waxyaabihii u qabsoomay sanadkan dabayaaqada ah ee 2017-ka.
Howlihii tabarucaadka ee bilaha xagaaga run ahaantii waa howlo si sanadla ah loo qabto ka dal iyo ka deegaan ahaanba. Sanadkan waxay kaga duwan tahay sanadadii hore. Awal hore mandate iyo shaqada waxaa qaban jiray uun dhalinyarada iyo xafiisyada related-ka un, sida xafiiska dhalinyarada ciyaaraha inteeda badan. Laakiin sanadkan waa la ballaariyey oo si guud ha looga qeyb qaato. Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha isagoo dhankiisa isagoo ka qeyb qaadanayo, caafimaadku inuu isaguna dhankiisa ka wado oo bilaha xagaaga ciddii caafimaad la gaadhsiin karayo si mutadawacnimo ah loo gaadhsiiyo, si bilaasha loo baadho baaritaanka, daaweynta laftirkeeda ciddii la daaweyn karaya la siiyo. Xafiiska waxbarashada sidaas la eegay, waxbarashadii awalba walow ay jireen dhalinyar muwaqarada kala duwan ka mid ah jaamacadihii iyo maaragtay ka dhisan oo iyaguba dhanka waxbarashada ka qeyb qaadan jiray, haddana in lasii ballaariyo shaqadii oo laga dhigo tu ballaadhan oo maaragtay waxbarashadii dadka waaweyn la sameeyo, dadkii maaragtay u baahan makeup classka inay ardayda fasaxee iskoolka ka timaada iskooladii fasaxayeen inay uga faa'iideeyaan ardayda kale ee maaragtay u baahan makeup classka. Bilaha tabarucaadku si guud waa maaragtay dhalinyarada waqtigoodii fasaxa, inta badan karamtida ama bilaan xagaaga ama karantida wax loo yaqaan waa fasax, dhalinyaradu waa fasax. Marka waa sidii muruqa dhalinyarada shaqa la-aanta looga faa'iideysan lahaa, dhalinyaradaasina si mutadawacnimo ah oo wadaniyad ku dheehan tahay ay dadkooda iyo dalkooda ugu faa'iideyn lahaayeen. Marka ninkii karaya dhiig buu shubayaa, ninkii karaya dhir buu beerayaa, ninkii karaya maaragtay qof taakule u baahan buu taakuleynaya oo miskiinta guri dhisaya, ninba wax buu kaga qayb qaadanaya. Marka waa si guud sidii waqtiga fasaxa dhalinyaradu dalkooda iyo dadkooda ugu maaragtay si bilaash ugu shaqeyn lahaayeen. Haddaan usoo noqdo dhanka xarunta dhalinyarada, xarunta dhalinyarada dee caasimadda waa xarunta kaliya ee ku taala magaalada Jigjiga. Run ahaantii adeegyo badan ay bixisay way jiraan. IT-ga sidaad arkayseenba, IT-ga oo bilaash ayaa lagu dhigtaa oo cid kasta oo dhalinyaro ah oo rabta inay computer wax related ah barataba xaggay timaado ay ku barataa. Iyadoo IT-ga daba socota, Ethio Coders oo Ethio Five Coders oo berigi dhow la daafuray, iyadana si bilaash ayaa lagu maaragtay ciddii u baahan loo baraa oo macallimiin loo tababaray oo maaragtay maalin kasta xaadir u ah shanta cisho ee shaqada ayaa joogto, labada gelinba soo gala. Waxaa kaloo iyadana jirtaa library oo maaragtay mar kasta furan oo ciddii u baahan inay wax ku akhrisato halkan intay timaado ay ku akhrisan karaysaa. Si guud dadka serviceka ay helayaan mooyaane, dadka shaqaalaha ee maaragtay ka shaqeynayana runtii waxaa naga saaciiday xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha oo maaragtay isagu si guud gacanta ku hayaba oo mushaarkeedii waxaa bixiya. Adeegyo kaloo badanoo bixisay way jirtaa. Haa, dabcan dee ururo kala duwan baa degan. Ururada xarunta degan ee gacanta ku hayna waxaa kamid ah kuwaas adoo aad ka dhawaajisay hidiya dhaqanka oo dhalinyartii fankii suugaanta, kuwa dhaantooyinka iyo maaragtay heesihii ku barta, gabayadii iyo waxaas. Ururo kale oo iyaguna volunteerism oo activitiyada maaragtay volunteerismkan oo aas-aasan oo dhalinyaro isu tagtay oo ururo oo sharciyeysan ba iyaguna meesha degan. Meelaha 35 haddaan khaldanayn urur oo dhalinyaro ah oo maaragtay nin kasta volunteerism ku shaqeeya ayaa xarunta gacanta ku haynayo degan. Shaqooyin kala duwanna way qabtaan. Marka ururadaas midba qaar baa qaar dhankii waxbarashada ah, qaar baa dhankii maaragtay fankii suugaanta ah oo dhaqankii, qaar baa iyagu dhanka caafimaadka ah.
Qaar baa haween uunu diin iyo waxaas maaragtay diini ahoo oo haween jamac ah oo dhalinyaro ah oo isu tegay oo maaragtay. Marka si guud dhalinyarta xarunta dee adeegyo badan oo ka dhimanna way jiraan, adeegyo badan oo ay bixisana way jiraan. Adeegyada ka dhiman xarunta oonu jeclaan lahayn in maaragtay naloo sameeyo, dhalinyaraduna aada ugu baahan yihiin, waa qaybta entertainmentiga, qaybta madadaalada ayaa aada uga maqan. Xarun dhalinyaro waxaa loogu talagalay inay maaragtay dhalinyaradu ku madadaashaan waqtigii ay maaragtay meelaha muqaadaraadka iyo waxyaalo kale ay ka fulin lahaayeen, ama qofku waqtigiisa wax kale u isticmaali lahaaba, inuu xarunta intuu yimaado adeeg kasta uu ka heli karayo, inay goobihii kubaddii lahaato, garoomo yaryar lahaato, inay basketballkii lahaato, inay poolkii iyo jootanigii waxaa yaalaan, inay gymtii jimicsiga iyo DStv-gii yaalaan, in maaragtay goob ay noqoto dhalinyaradu markasta ay ka doorbido goobaha kale inay ahaato. Marka agabkii dhankii madadaalada xarunta weli aad waxbaa ka dhiman. Si dawli iyo si hay'ada lafirkooda waan la kaashanay. Marka kolley ballanqaadyo way jiraan, laakiin weli maaragtay wax hirgeli ma jiro. Xagga garoomadani waxaa si caqabad sii ah garoonka weynaa stadiumka ayaa xaruntii u dhowda. Marka taasaa inta badan caqabada dhalinyarada inta badan garoonka weyn iyo maadaama helayaan ayaa xagga garoomada aada loogu isha loogu haynin. Laakiin qaybaha kale madadaalada dee waxay dhalinyaradu hadda DStv-ga suuqa ka helayeen maaragtay lacagta ku gelayeen, haddii si bilaasha looga dhigo, gymtii oo jimicsiga iyadana meeshay 100 riyaal suuqa ka tahay, haddii halkan 20 riyaal, 30 riyaal looga dhigo, dhalinyarada abaal bay ku qaban. Marka waana sidai xaruntuba waxyaabaha u aasaasan tahay bay ka mid tahay. Marka kulley bahwadaag badan waan leenahay, ballanqaadyo badanna way jiraan, laakiin weli servicekaas nooma hirgelin. Howlaha tabarucaadka dee si guud dal iyo deegaanba waa wax qorshaha loo qaatay. Anaguna dee ka dhalinyaro ahaan run baa fiicane, shaqada volunteerismka dalka qorshe waa loo qaatay, laakiin dadka dhaadhiciya ee qabta waa dhalinyarada shaqada dhulka taala qabanaya, kuwaasoo ah welibana si muwaaqarada dhisan golaha dhalinyarada. Waa la dhaadhiciyay shaqada 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo ee hore waa laga hirgeliyey, shaqaduna way socotaa. Welibana reportiga si daily iyo si weekly ah ayaana loogu soo diraa. Kormeerka waxaa la sameeyaa bisha ugu dambeysa. Hadda bishan dhammaadkeedaan rabnaa insha Allah inaan kormeerkaa sameyno hadduu Alla idmo. Laakiin shaqooyinka si guud waan la soconaa, dhaqdhaqaaqa iyo sida loo wado iyo gobolka shaqada badan iyo kaan shaqada yar iyo waxyaabaha laga qabtay iyo ma dhiig shubista loo badiyey, ma nadaafadda, ma dhir baa la beeray. Gobolka reportigiisa waan haynaa. Marka si fiican bay shaqadu u socotaa dhanka tabarucaadka. Dhalinyarada ururada qaar ka mid oo dhanka waxbarashada keliya oo asaasan, midowga ardayda ayaa jira, midowga ardayda jaamacadaha. Marka midowgaasi si guud ku heer deegaanaa jira, ka heer deegaan baa Qabri Dahar iyo maaragtay Jigjiga University iyo kuliyadaha. Marka maadaama goluhuna dee ururada hoos imanayaan, annaga dhankaana waan ka shaqeynaa oo ardaydaas waxay gobollada ugu kala maqan yihiinba si ay iskoolada si free ah wax ugu soo bari lahaayeen. Dhammaan 11-ka gobol bay ku kala maqan yihiin, arday baa loo kala diray. Ardaydaas waxay soo sameynayaan waxbarashada, ama dadka waaweyn ha ahaato ama ardayda makeup class ku baahan ha ahaato, si bilaash ay waxbarashada usoo bixin doonaan hadduu Alla idmo. Wayna wixii maaragtay muruq u baahan laftirkiisa muruq ahaan bay ugu saacidayaan. Marka shaqadu way socotaa si guud, iyadoo tabarucaadka loo baahan yahay waqti kasta oo dee ajir tahay qof kasta inuu maaragtay samafalo oo wuxuu walaalkii ku tari karo oo ku taro. Haddana bilahan xagaaga waa waqtiga dhalinyaradu ay fasaxa hayso, waqtiga hayso. Qofkii hadduu waqti hayo, energyna hayo, camal aan la siinin marka way iska adkaanaysaa. Marka dhalinyarada waqtigiina waxaad kaga faa'iidaysataan inaad dadkiina si wadaneed ku dheehantahay inaad wax ugu tartaan. Geedka aada maanta beerto ama qofka aad dhiigga u shubta eed maaragtay badbaadiso, run ahaantii ajir ayaad ka helaysaa. Cida intifaacsan doonta dhirta aad beertena adigu war ma haysid, shimbirta ku degta iyo qofkii harsadaba adiga ajir bay kuu tahay. Marka dhalinyarada si guud waxaan kula dardaarmi lahaa inay bilaha xagaaga ee tabarucaadka si fiican ooga qayb qaataan. Nin kasta wuu jecel yahay magaalo caasimada oo nadaafadeedu maaragtay oo nadiif ah.
Nin kasta uu jecel yahay magaalo dhir oo qurux badan oo green ah. Nin kasta uu jecel yahay inuu dhakhaatiirta, maarata, hooyooyinka iyo maarata cid kasta oo qaliin gelaysaba inay dhiigga si bilaasha ku hesho. Marka taa waxaa la hirgelin karayaa marka dhalinyaradu ay kasoo go'do inay volunteerismka si fiican uga qayb qaataan, diyaarna u noqdaan inay maaragtay dadkooda waqtigooda ay uga faa'iideeyaan. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa inay tabarucaadka bilaxagaaga si fiican uga qayb qaataan, nina iyagoon ugu daneynin, iyagu danahooda iyo maaragtay bulshadooda eegaya, inay howlaha volunteerismka si fiican uga qayb qaataan baan kula dardaarmi lahaa.
Dhanka kale, dhallinyarada wax ka barata xaruntani dhallinyarada ayaan ka waraysanay adeegga ay ka helaan iyo waxyaabaha ay ku bartaan xaruntani.
Wallaahi si fudud baa wax naloogu faa'iideeyey. Macalinkan khayr Alla siiyo, si fudud buu noogu baray, waqti yarna wuu noogu soo koobay, laakiin si fiican baa wax uga faa'iidnay. Koley waxaan u baranayaba waa inaan ku faa'iido, soo maaha? Insha Allah wixii dee aan ku faa'iidi karay waan ku faa'iiday. Waa fursad aada u fiican, koley lacagna laguma dhigto, waa diiwaangelin keliya waxaa la bixiyo. Waxa uga faa'iideyn waxa odhan lahaa dee fursaddan hal maran bay qofka soo marta, ka faa'iidaysta odhan lahaa.
Wallahi si fiican dee inaan wax ku qabsan karo, inaan bulshada wax ku qaban karo, oo dhalinyaranimada inaan wax ku qaban karo, si fiican baan wax u bartaa. Dee kulli wax ma rajaysanay.
Xarunta dhalinyarada adeeg aad u qiimo badan baan ku baranaa. Ka mid yihiin xirfad walbo, library-gii markaad class ka baxday library waad gelaysaa. Niska hore niska labada waqti waad helaysaa waqti aad u baahan tahay oo adigu diyaar u tahay. Marka labada gelin waan ka helnaa. Kolley waxaa ii qorshaysan qof waxyaalo badan baan ka faa'iiday kana bartay, dukumentina waan ka qaatay. Sidoo kale aqoon kale oo library hadduu iisii kordhoon buugtii wixii baan kasii akhrisanaya. Waxaan rajeynayaa inaan dee ku nafcado waxaan ka bartay aan ku qabsan doono ama shaqsiyaanteyda ama si kale ha noqotee.
Wax badan baan ka baranaa. Waxaa kamid ah sida attendance-geyga loo xareeyo. Qofkayga computer ka shaqeeya xafiis uu tegi karayaa, sababtoo ah attendance-ga sida loo xareeyo waan baranay, sida foomka loo buuxiyo. Waxyaalo fara badan way ku jiraan oo muhiima oo looga baahan yahay qofku dee meel kastuu kaga shaqeyn karaya.
Sanad kasta adigu ilaa 1000 arday ilaa 800 arday baa ka faa'iiday. Hadda annaga arday anaga kuwana waa naga dambeeya. Marka waxaan dowladda fari lahaa oo xarumaha ugu waaweyn oo ugu qiimaha badan ee sida gobollada, gobollo weyn baa jiro, xarumaha waaweyn inay sidaan oo kale ardada uga faa'iideysan loo geeyo oo qaybta IT-ga iyo wax kastaba laga furo baan ka codsan lahaa, maadaama ay dhalinyaro joogaan oo dee qof kasta meel buu degan yahay, dee uu uga imaan karin. Dee kale waxaa u dheer dowladda u faa'iideyso. Hadda tan saan oo kale waa faa'iido, qofku wax ama dakhli ama wax kale ma shubo, naftiisu baa bartaa, macallimiintiisu waa u joogaa oo diyaar already markaste, oo macalinka halkaas ku fadhiya intaa dhasigii waxaad bartay imtixaan kaste isaga baa ku markaas online ku ah, waxaa isagu lacag keenay waxaan ku dhahay ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa maadaama ay dhalinyaradu degmooyinka iyo gobolladii u badan yihiin, ha looga faa'iideeyo oo sidii ubaxa beri u anfacaan, qayba qayb baa ku kasii horeyso, jiilba jiilba kasii horeeyo.
Dee inay ka faa'iideystaan meesha jaanis la geeyaba waxaan fiican, fursad fiican in gobollada loo geeyo, dhalinyarada ay ka faa'iideystaan. Meel kasta in la geeyo fiican tahay, qofkaasi meesha galo uu ka faa'iideysto, waa jaanis fiican uu soo maray.